Come and go and
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, say itiin fiicantiin? Waani salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka anii wada waxaa waaye baqaarkeyga ayaa rabaa inaan nadiifiyo, inaan organizer gareeyo, inaan kala bibixiyo. Marka insha Allah waxaan dhahay asxaabtaada videogan la wadaag insha Allah. Labadan beri YouTube waa ka maqnaa because too much caajis ay ahaaye, but alxamdulilah, I'm back right now. And maxaan lahay, waxaan aan rabaa baqaarkan aan raashinka aan gashto ina aan organizer garay for 2023 also. Markii meelaha raashinka aa gashanaysid waa inaa ogaataa wixii kaa maqan, wixii haysatid, wixii kale. So it is disaster waay. So waa aragteen clipka kooga. So waxaa aan rabaa insha Allah hadduu ila yiraahdo inaan habeeyo, inaan organize gareeyo, in aan wax weliba aan rabo oo siduu easy ugu noqdo insha Allah. So wuxuu ku fiican yahay bishii adeegaan soo adeegta inta ayaan ku ritaa adeega waaweynka oo kale, and then waxa yarka markuu iga dhamaadaana suuq waa i dhowya ayaan aadaa. So wuxuu igu fiican yahay waxaa waaye haddii aan organizer gareynin mise aan kala haweynin, hadhow wax kastoo iska soo gadanaya and then hadhow lacagaa khasaaranaya, ma fahanteen? So always waxaa jeclahay in order inaan lacag save garaysta insha Allah. Goalka for 2023, saving a lot of money and also wixii haysatid inaa isticmaashid, wax khasaarinin. So sidaas waxay nagu dhiirigelinaysaa in wixii aan haysto inaa clean gareeyo, organizer gareeyo and also ogaada wixii rabin iyo wixii aan rabo. Sometimes waxaa jira raashimo oo dhaca meelaha ku jirayaan, sometimes badana ma u badna oo meesha ku hilmaamayo. So bil kasta bishii hal mar ayaa baqaarka galaa, waa hagaajiya, waa soo clean gareeya, waa soo tirtiraa wixii haasta, wixii kala ogaada intii bishii kale aan aadin adeega weyn sidii oo raashin usoo ogato. So marka maasha Allah hadda waa soo fadhiista, ujeedin alaabta dhinaa kasoo bixiyay baqaarka, and then waxaan aan rabaa inaan organizer gareeyo cabitaanadii iyo waxyaalahaas dhan meesha aan gashanayo. Aan rabaa inaan aan si fiican u organize gareeyo. Iskuulka ilmaha raashinka snack ay u qaataan, goldfishka macmacaanka yar u qaataan iskuulka, waxyaalahaasna binkaas ku ridanaya. Adi waa arkaysin insha Allah sida hadda kan oo gacantan ku haya camal wuu iga dhacay, so meelaan iska dhigay. So sidaas oo kale, sometimes waxyaala ah jiro oo dhacayaan aan ogeyn, aan markii aan meesha furan waxaan arkay hal wax oo dhacay camal. So chipsiga soo qabsadaa, meeshaan ku ritaa, organizerkeyga waay. Ana markii oo suuqa box mise wax kasoo gato oo big shopping markii suubiyo, ma jecli inaa boxyaashooda waxooda aan meesha ku xaray. Waxaan jeclay wax kasta inaan ka dhex bixiyo. That keeps me simple organizing for pantryga and also maxaa lahaye wixii u baahanahay inaan soo baxsano. Marka haddii aad channelkeyga ku cusubtihiin, soo dhawaada asxaabta. Haddaa hore ila joogteen, aad ayaan iga mahadcelinaa sida quruxda badan aa mar waliba ila joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeyga, gacmo furan, niyad saafi insha Allah. Channelka haddii ku og tahay marka kugu horeysa oo soo booqanaysa, like noo saar, sharekana noo iyo commentigana dhinaciina ahaada insha Allah. So marka waxaan ilahay asxaabteeda daawasho wacan. Marka asxaabteeda, hadda boxyaasha ayaa soo organizer garaysanay. Hadda waxaa rabnaa in aan meeshaanayta aan ku ridano cerealgeena iyo waxyaalaha kale. Ana boxyaashaanayta waxaa soo gaday Amazon aa kasoo gaday. Ana maxaa lahay organizeryaashan dar aada u fiican, wuxuu aada u fiican waxaa waaye raashinka meesha aa ku shidin oo ku rudinaysid, waxaa fiican in ay ku xirmanayaan sidii xayawaan mise wax uu kugu soo galin. So dhinacan baastada half aa ku jirta, halfta kale aan ku darayaa, and then maxaa la dhahay wax kasta saas usoo xirnaya, sokortan ku shubanaya, maxaa la dhahay also ana chia seedkeyga iyo flax seedka, ada waxyaalahaas oo dhan ayaa ku ridanaya. So this is how me keep wixii aan rabo, wixii u baahanahay ina easy noqdo oo easy kusoo baxsado. Haddii aan pantryga bakhaarka haddii aan furo oo raashinka igu jiro, markii saan u furo wixii aan rabo fudeed waaye, waa kasoo baxsani karaa. So intan waxaan ku ridaa cookiega ilmaha iskuul ku qaataa mise sometimes guriga ku cunays for snacking. So ana maxaan lahay oo asagana waxaan ku xiraaya bahalkaas oo ku xiraaya So maxaan dhahay, it's really good, it's really good waaye markasta inuu oo baqaarka organize ku ahaado, clean ku ahaado, raashimadaada inay afka xiran yihiin. Haddii kale xayawaana kaa gala, you never know. And then markaa u baahan tahayna, so it's easier inuu clean ku ahaado. So hadda right now, maxaan dhahay, sokortaaneeta brown sugar camal waa, but gold sugar hadda dhan brown sugar waa la-yahayba. So meeshaas oo ku shubanayaa, ayadana waa isticmaalaa, and then afkan ka xiraaya. Halfka soo hartana caagoo kale waxaa jira oo saan afka lagu xiraa oo wixii half half dhan iskugu geenaya. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, sidan waxay nagu dhiirigelinaysaa intii more oo cleaning oo noqda. Haddii aad tahay hooyo oona, maxaa lahay, oo oo rabtid inaa oo wax organizer garaysid, wax waliba tartiib tartiib u subso, wax waliba tartiib tartiib u subso. Alsona, maxaan dhahayo, more raashinkaaga ha ku organizer garaysmaad afkaa kaaga xirnaadaan sidii xayawaan iyo waxaasid kugu galin. So hadda sokorta meeshaan ku shubana, sokorteena kale waa noo taala. Markii naga dhamaada gasaca oo jikada noo yaala, tanna lasoo qona lagu shubayaale. So haddana inta mashaariya half noo taala, mashaariyada kale halftan lagu daraaya. So saan waxay nagu dhiirigelinaysaa in more oo organize noo ahaado oo wixii aan rabno aan helno. So hadda baqaarkii kusoo noqonay, alaabaha markii aan kusoo shushubanay, and then waxaan aan rabnaa baqaarkii waa titiraa, bishii hamara titiraa, bus iyo waxaasay leeyahay. So waa titirayaa, markii tiro Lizolkaas oo ku titirayaa saddexda qayb uu leeyahay. And then dhulkana meesha yar dhul uu qabaa, dhulka uu qabana waa aan biyaan ku titirayaa. So maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan rajeynaya asxaabteeda maanta muuqaalka inaan ka heshin. Muuqaalkaneet wuxuu dhiirigelin kugu siinayaa 2023 soo socda. Goalkaaga maxaa waaye? Maxaa aa rabtaa inaa aa suubisid? Because adduunka inaa iska noolaatid, cuntid, cabtid le maahan. You have to inaa hami lahaatid, you have to inaa goal lahaatid, you have to inaa wax aa lahaatid inaa aa suubisay aa rabtid. Also you have to think about it, last year maxaa aa suubisay? What did you did? Like what is one year dhana aa haasita adduunka? Maxaa achieve garaysa as a diin ahaan, as a future ahaan, as wax dhaqaale ahaan? Maxaa aa like aa suubisay? So insha Allah kan waxaan aa rabaa inuu nagu dhiirigeliyo oo hurdadka kacdeen, kaca, subsada. Haddii meel raashinka aa gashanaysid aa qabtid, clean gareyso. Ha kuu yaraata, ha kuu weynaata, it does not matter what it is. All it matter is waxaa waaye clean inuu ku ahaado oo waxaadaa gashatid. Also futurekaagana inaad ka fikirtid. Insha Allah an 2023 goal badan aan haystaa, ilaa ii rumeeyo. Waxaan rajeynaya goalyaashaas aan haysta inaan achieve gareyn kara intii la gaarin 2024 haddii aan nool nahay waay. So maasha Allah, tabaarakallah, asxaabteyda, saana kusoo baxay baqaarkeena. Waa ujeediin sokorteena, burkeena, cerealgan, waxayna dhan, maasha Allah, chipsigeena, cabitaanadeena, waxayna dhan. Intan waxaa ku jira noodleska, waxyaalahaas oo dhan ku jiro. Marka waxaan rajeynaya asxaabteeda muuqaalka inaa ka heshid. Haddii aa muuqaalka aa ka heshay, hanaga hilmaamin like, share, subscribe, comment dhinaciina ahaado. Muuqaalkan maahana muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeen, waxa aanay leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaanteena. Bye.